Muuqaalkan baraha bulshada ma ku aragtay? Haddii si aad aragtay, ma fahantay waxa dhan ciyaalkaa yaree ka xanaaqeen ee ku kalifay stadiogii ama garoonka kubadda cagta ee Muqdisho inay saa u jejebiyaan? Ma fahmin? Anaa ku fahansiinaya. Horta marka koowaad, Hawiye iyo Daarood meesha ma joogaan, walaalayaal. Qodhi iyo xerada ma joogtaan. Haa, soo qoro haddaad joogtaan. Muuqaalkana like saara. Waaba reer Somaliland aan ila hadlaya, yaynaa ku wada hadlin, yaynaa ku wada hadlin. Reer Somaliland, muuqaalka sheegayo, like garee, meel fog gaarsiiya. Haddaba arrintan ayaa ku fahansiinaya saad wax u fahantaan. Aan kow iyo laba iniga soo bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, odaygan Xasan Qoslaaye, waa taqaanaa xilligii la doortay. Iminka kursigu Soomaaliya ku fadhiyaa, waa markii labaad ee jegada madaxweynenimada loo doortay weeyaan. 5 sano hore ayuu soo laastay, haddana mar labaad baa la doortay. Iminkana shantii sano u dambeysay ayaa u dhammaanaysa. 10 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa. Haddamay garatay? Haddaba ciyaalkan waxay ka xanaaqeen wax 10kii sano uu ku qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku leeyahay haddaad mar saddexaad doorataan oo shan kale iigu dartaan, walaalayaal, 15 sano waxaasan qabanayaa buu yidhi. Caaradii iyo ciilkii ayay jajabiyeen garoonkii magaalada Muqdisho. Haddaba waxa uu yidhi baan kuu sheegaya, anigu iskama hadla, caddayntii baan kuu sidaa. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey stadionka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Siduu khudbadda uga sheeganayay wuxuu ku leeyahay: iskuulle ayaan dhisi doonaa, jaamacado ayaan dhisi doonaa, macallimiinta bilaash baan ka dhigi doonaa.
Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa haddii Alla yidhaah.
Hadalkaa markuu leeyahay maar micnuu uga jeeda ma fahamte? Micnuu uga jeeda waxa weeyaan, haddaad 5 sano oo kale ay doorataan, 10 sano hore fadhiya meesha soomaha, shan kale haddaa igu dartaan, 15 sano ay noqoto, iskuulle ayaa lala dhisayaa buu yidhi.
Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa.
Ciyaalkii ma waa ciyaal xisaabta aad ugu dheereeya, camburadana cunan garanaysa. Markiiba ku dhufo ka jeer, 10kii sano ayaa soo horta, 10kii sano kursiga ku fadhiyeen. Markiiba way xanaaqeen, waxay yidhahdeen: ma waxaa 10 sano ku qaban weyday oo laba jeera lagu doortay baa shan kale saddexaad baan ku doonanaad ku qabanaysa? Haa, noo soo qaba yidhahda. Waa kuwa jawaabtii laga bixiyey hadalkiisa sidan bay noqotay. Marka dadkaagu ku nacaan, xilkii aad ku fashilato, xabaali aad qodato, waa nucadda am sharaf oo la ceeb baa meesha ka dhacday. Horta qodobkaa waa iga haysaa soo maaha? Aan ku soo noqdo barnaamijkii kale, aan ku soo noqdo. Hawiye iyo Daarood horta way maqlaysaa soo maaha? Iyo de Isaaq iyo Dir iyo Dig iyo Midhifle iyo kulli iyo magaranaysa iya, laakiin Hawiye iyo Daarood baa la hadlaya. Horta doorashadan Hawiye guud ahaan sallaanka siyaasadda Soomaaliya toos baad uga dhacday, dib loogu soo noqon maysid. Anaa nin reer Somaliland agtaa ku leh, daartadeedana leh, adigoo adiga dee lugta saay udaga ciraa wanaagsan Muusa xun iyo wax ka sheekaynaya. Anaa aragtideeda ka dhibta doorashadaada xaq baan u leeyahay, walaala. Yah, adiga ayaa dabarahayga soo galeen. Hawiye sallaanka siyaasadda Soomaaliya toos buu uga dhacay, kuma abidna kusoo noqon maayo. Iminka kaliya hadda maaha, abidna kusoo noqon maayo. Sababtana waa kuu sheegaya. Intaan sababtaa kuu sheegin, horta beelihii Dir iyo Dirna iyagu way maqlaya haddaan khaldanayn, iyo Dig iyo Midhifle. Idinka laftigiina waa ninii soo socdaa oo halka mid baan idinku soo tuuraya, walaalayaal. Muuqaalkana fogeeye. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, Hawiyow dee Xasan Sheekh Maxamed 10 sana meesha la joogaa, koob shaha lama bigeyn, xabaali Muqdishoa la iibsaday, xalala dalkaa ka dhisan magaraysa. Waxa kali kaga kuloolaanay si Somaliland ula xintamayay, nacda u hayay oo Puntlandna u caayayay. Somaliland xagga aniga waddan gaar xaggaa ka taaganay, Puntlandta Soomaaliya ka tirsanayd waanay waxba ka dhaxaynin. Jubbaland waa wixii dhex maray adigoogaa. Hawiye, Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isma tuso. Haddana garat intaan Daarood iyo Dir iyo Dig iyo Midhifle, Madhibaan, Muuse Dheriye iyo Jareerweyne aan la gaarin, Hawiye dhexdiisii baan Xasan ogolay. Haddamay garat? Horta pointigaa taasaan odhanaya. Taan leeyahay Hawiye saaxadda siyaasadda kuma soo noqonaya waxay weeyaan, dee Hawiye siyaasadda ma taqaanaan, been aan la caayey. Shaqada waa taqaanaan iyo jeclada, oo waxaa laga yaabaa in irbadaha saa u iibinaysaan, aakhirka aad taajirka waddanka noqotaan. Haddama garat?
Xoolihiinana dadka maxaa ragootaan? Iminka aniga shil ma haysto, maalmo marya marba laba shay cusub baan iska soo xitaa. Shilmaadka yaray soo galo waan ka xaragoodaa. Ninka Hawiye carruurtiisa iyo xaaskiisa xitaa waxba ma siinin, isaguna waxba kama cunin. Intaa way ku wacan yihiin, ma way ku ammaanaynaa, khalad nahay fahmin reerkiisa, mid reerkiisa wax siiyaya ma malaya. Laakiinse siyaasad wax alaaliya waxay ka yaqaanaan wallahi ma jirto. Dhanka Soomaaliyeed wax ka yaqaanaan ma jirto. Marka laga siyaasadda Daarood iyo Hawiye, marka laga Daarood baa kaga wacan. Daarood waa saynaa, xabadda isu kaya jirta, laakiin iyaga siyaasadda kaga wacan. Hadda ma gartay? Doorashada soo socotaa waxaan arkayay actarkii caanka ahaa ee Shaarukh Khan. Shaarukh Khan ma taqaanaa? Waa Farmaajo walaa nin daacadaan ahay, Muqdishaasaa la wareegaalaysanaya, kursi urinaya isaga ma jirto. Dib noogu soo madaxweyne xagga laga daya, ra'iisul wasaare noqonay. Haddamay garan madaxweynaha Soomaaliya Daarood marka laga hadlayo Majeerteen baa noqonaya. Mid yaroo meelahan dumarku hadal hayeen baan arkayo, lahaa Kabtaayuub iyo Shiina Culay soo dhigayeen lahaa musharax. Kaasu sheegadiisu baraha bulshada ma dhaafsisna. Waxaanu qaadaya haddii Ilaahay ku idmayo, hadduu lacala soo sharaxaba, anu mama aaminsan inuu musharax iyo ma aaminsaniy. Hadduu soo sharaxo wuxuu qaadayaa wadadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa loo jiray, ninkan odayga ah. Ninkan baraha bulshada marka la eego 1 milyan baa la haystaa. Facebookiisa markaa saa eegto ku dhawaad 1 milyan buu haysta, waa 800,000 buu haysta. Waa kaa. Marka doorashada Soomaaliya la tagana 15 cod wax ka wax dheer ma helo. Reerka Habargida la meesha ku dulmayeen aad meeshaas xoreeya soo la noolaaday, maxay naga khaldan? Argaal laba maalin walba waa noqonayaan, macmiil bay ka dhigteen, adigana uriba maysid. Beri baa Cabdiqaasim Salaad Xasan laga dhigay, kaasina maaha madaxweyne maaha, laba cisho qol yar dhex faslo xuf wuu cararay. Horta taa taasaan leeyahay. Markaa Daaroodkii baan idin wada raalli ahaaday, nin Hawii bay soo gelayeen. Daarood ninka Danab la yidhahdo hadduu musharaxna madaxweyne noqonaya, taaha meel lagu ku qoro. Anu maaha inaan taageersanay, maaha, waa siday muuqata. Marka Hawiye madaxweyne noqonaya doorasho soo socyo mid ka dambaysaba ma jirto. Walaalayaa, iska caga maydha cambuuladida karsada may garta. Horta mawduuca taasaan ka gudbaya. Waxaan leeyahay Dir iyo Dig iyo Midhifle ilaa qiyaamaha. Walaalayaal, ma caruus baa, ma malxiis baa ahaanaysa? Adinkooma caruus noqonaysa? Maydana xishoonay. Iminka Hawiye Daarood hamoodin xildhibaana kuma dheera. Madaxweynaha iyagoo 100 jeer madaxweyne soo noqday, madaxweynaha raadinayaan cod kuma helaan. Xildhibaanadaad haysta kuweeda habbay haystaan, 61 ba iyaguna ayaa Daarood haystaa, Hawiye 61 buu haystaa. Haddaba Dirow, Dir baa la hadlaya, Dig iyo Midhifle midkiiba 61 baa haysataan. War walaalayaal, maxaa madaxweynahu guran weydeen? Qolada Dig iyo Midhifle guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku dhigan yihiin, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo waxaas muxuu taraya? Halkaas iska fadhiya ku dhex bajaray madaxweyne meesha ka raadsa xoolo xoolo dhalay iyadoo fagaas soo kakoolni ii kaalmeeya oo dhexe madaxtooyada dhex gal calashaan codkaaga raadso. Horta taa taasaan leeyahay. Dirna waxaan leeyahay Ilaahay awoodina haynaso. Danna horta saa kuma jirno, Jamhuuriyadda Somaliland samarona kuma jiro. Dirta xaggaad joogtaan la hadlayaa ee meesha isugu tagtay hore dama madaxweynenimo raadsada ma meesha ka yaaca. Walaalayaal, ha ka yaaca, saas sameeya. Anyway, Hawiya waxaa leeyahay, walaalayaal, saaxadda siyaasadda oo ka digtanaa kusoo noqon qodhi iyo xerada xishooda waa laydin karhay, bilaa dhaqan baa tiri. Imika maanta waxaa arkay fiqiga ma ka hadlaya, arkay oo leh qoysaskii ka hadlaya, mada qoys ka hadlaya oo dhaqan ka hadlaya oo dumar ka hadlaya. War waxaa la xishooda baa tee Telegramka yar eeg soo yar kiish kabacdina waxaa ka mawduuca taasaan ka tegaya. Waan islaamaya, muuqaalka inoo leegareeya. Dee walaalayaal, muuqaalka iga leegareeya.